Wafdi uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya oo ka kooban golayaasha dowladda dhexe ayaa gaaray maamul goboleedka Galmudug. Waxaa halkaasi ay qayb ka noqon doonaan oo ku biirayaan sidii nabad waarta looga dhex dhalin lahaa beelo ku dagaalamay gobolka Galgaduud. Waryahayaga Cadaado Mahad Nuure Axmed ayaa faahfaahinta warkaasi Cadaado ka soo diray.
Wafdi ballaaran uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo ay qayb ka hayeen wasiir dowlaha howlaha guud iyo guryeynta Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa lagu soo dhoweeyay garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado, halkaas oo si diiran ugu soo dhoweeyeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, ururka haweenka iyo dhalinyarada isboortiga. Soo dhoweyn kadib ayaa waxaa loo soo galbiyey hoolka nasashada ee garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado, waxaana ugu horeyn goobta soo dhoweynta ka hadlay gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole.
Ku-xigeenka xanaanada xoolaha, xildhibaanada, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mudane Gorod, wasiiradii dowlad goboleedka Galmudug, xildhibaanada, madaxweynihii hore dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb, dhallinyarada, aqoon-yahanada, haweenka, dhammaan waa in kaga mahad celinayaa soo dhoweyntaan aan ka wada qayb qaadanay ee aan ku soo dhoweynayna wafdiga dowladda federaalka ka socda. Mudane wasiir, dadkaani saaka salaadii ayaa halkan yimaadeen, ilaa markaas waxay u taagnaayeen soo dhoweyntiina. Waa dadka dowladda federaalka aad iyo aad u taageersan. Intaas oo markaanoo maqribkii la joogay iyo saaka iyo markaan soo wacdeen 4 saac marka inta ka dhexayda aeroboorka ayaanu ku jirnay, intaasna soo dhoweyntiinaan diyaar u ahayn.
Wasiir dowlaha howlaha guud iyo guryeynta Soomaaliya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka mid ah wafdiga soo gaaray Cadaado ayaa sharaxaad ka bixiyay ujeedka socdaalka ay ku yimaadeen magaalada Cadaado.
Waa iswaraysanaynaa socodkayga iyo safarkayga, ujeedadiisuna waxay tahay dhibaatadii deegaanadan ka dhacday oo aan runtii ka tacsiyeynayno intay ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto dadkaas dhibaatada dhex martay, dhaawaca iyo dhibaatada kale oo dhexdooda taallana Allaha bogsiiyo. Dhibkiina meeshaa ka dhacay aad iyo aad aan uga xunnahay inaan idinla qaybsanno, inaan la qaybsanno deegaanadan dhibaatadii dhacday, inaan dawadeedii iyo maslaxadeedii iyo sidii aan loo geli lahaa ayaa socodkeedii safarkeennu u yahay.
Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo ugu dambeyntii goobta hadalla kooban ka jeediyey ayaa sheegay inay dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay joojinta dagaalka ka soconaya gobolada dhexe, gaar ahaan deegaanada Kaxandhaale oo ay maalmihii dambe ay ku dirirayeen beela walaalo halkaasi wada dega.
Soo dhoweeyey dhaqanka iyo culimada, ciidanka, kulli waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, sida wasiirku u sheegay, waxaan la wadaagaa inaan runtii ka xanuunsanayno wakhtiga dheer iyo qorraxda kulul oo aan maanta idinku sii daynay, laakiin waxaad nagu saamaxdaan inaanan waxba ka qaban karin daahan oo daah meel kale ka yimid uu ahaa. Howlaha wasiirku idiin sheegay oo islaaxa iyo dadka dhibaatadu ay kala gaartay oo walaalaha isu soo dhowayntooda iyo islaaxoodaan u nimid. Insha Allahu intii Ilaahay naga karsiiyaan iyadana ka qaban doonaa.
Si kastaba haatee, socdaalka mas'uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku yimaadeen deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Cadaado, ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli deegaanada Galmudug ay ka jiraan colaado, waxaana looga fadhiyaa inay wax ka qabtaan. Mahad Nuure Axmed, RTN TV, magaalada Cadaado.